Soo aroortay, asar ku soo aroortay, ilmaha dhiciskee la soo riday qiyaamaha wuu imaanayaa asagoo sawdkiisu aad moodaysa sida unkadkoo kale uu u dhawaaqayo. Yastakiisu wa yunaadii, wuu dhawaaqayaa, gargaar buu dalbayaa. Ana almadluum, anigu mid la dulmiyey baan ahay buu leeyahay. Fayatacallaqu biummi, hooyadii buu ku dhegaya. Wa yaquulu: yaa rabbi sal haadihi lima qatalatnii, middaan ii su'aal waxay ii dishay wey. Fayaquulu llahu tacaala: lima qataltihi, maxaad u dishay? Waqad xaramtu qatla nafsi ilaa bilxaq, naf in la dilo waan xarimay ilaa in xaq lagu dilaayo mooyaane. Maxaad u dishay ilmahan? Yaa malaa'ikatii sallimuuha limaalik khaazini naar, Maalik u dhiibaa la leeyahay naarta furaheeda hayo. Yaxbasoo ha xabaaso fii jubbi alaxzaan, cadaabka la yidhahdo ama qolka la yidhahdo fii jubbi alaxzaan ha ku xabaase. Fatuqallu yadaha ilaa cunuqiha, labadeeda gacmood baa dhuunta lagu xidhayaa. Wa yuudacu tawqu wasilsilatu fiihi, markaasaa halka intii laysku xidhaa silsilad la gelinayaa. Wa tusxabu ila annaar, naartaa loo jiidayaa. Fa yarmiha Maalik fii jubbi alaxzaan, jubbulaxzaan buu ku tuuraya. Waa cadaabka meela ugu daran ee ka mid ah naarta ka mid a way. Wa fiihi, jubbulaxzaanka waxaa ku sugan naarun, cadaab baa ku sugan iyo kulayl. Wa sibaacun baa ku sugan, wax alla wixii wax cunoo dhan, waraabihii wax cunayay o dhan baa meeshaa ka buuxo. Wa zanaabiir, shinni baa joogto, shinni iyo waxayaatin, abeesooyin iyo wacaqaariba. Tanhashna almucadabiina, kuwa meeshaa lagu cadaabay qaniinayaan. Wax alla wixii xanuun badan oo dhan baa meeshaa ku dhex jiro, markaasay cadaabkii dhexdiisii bay ku cunayaan oo ku qaniinayaan. Wa aftaa bacduhum, culimmada qaar waxay iftoodeen biannahu laa yaxilu lilmar'a, naagta xalaal oo ma aha, an tastacmila, inay isticmaasho dawaa'an, daawo yamnacu alxamla, uurka diiday.